Saas uu ahaadooya ayadaa sixirooley eh ayaan bilanayba inta usoo gasha haddana ee maalin walba Xamar ayada maa leh. Ma naagtan Xamar ayada maa iskale? Ayaaniita Xamar ayada maa leh?
Walaalay, dagaal ma fiicna, isdejiya. Waxa weeyaan haddaa hoos u dhamaysan kartaan, waxaa iska rabtid u dhamaysta. Meeshan waa iska social media, Fartuunay, maanta dhan.
Quraan inaa isa saara waayo eey waayo qumayo ee iskiifo oo qof wax u ogoleen. War ayaanaa ku dhahay een Xayaat Qurux aa muufo samaysay.
Qof bini'aadan leeyahay, qof
Xayaat Qurux maaragtay meesheedii muufo ku samaysay oo shoobinka ee maxay tiri? Qofki yimaado cuntadaanay hele way soo duubtay. Ayadana maxay tiri? Qofki imaado muufadaan iyo maraqaanoo cuna. War naag eey eh oo iska masiibta eh oo maseer badan oo qof waxba u ogoleen waayo.
Qalbiyey, qalbiyey, Fartuunay, ani gabar walaashayaa tahay, walaali macaaney. Maanta dhan meeshaa dagaal, buuq. Wallaahi walaali macaan, horta adduunkana waa iska 2 maalmood. Adigoo magaceedii adigoo adiga ayaan soomaa gabadha wiilka maxaa la dhahaa, ii sheeg, dukaanka berigii dhawayd gabdhaha caawin jiran, soo ma aha?
Gabadhi la caawin jiray aa dadka sanka hadda uu galoosa ka sheekee sanka ee intaa gashee dabada ka soo baxoosaaye.
Adduunya waa iska adduunya, walaalay Fartuunay, dagaalna ma fiicna.
Abaaye.
Fartuunay.
Aniga ayadoo lii caawinayo qolkeyga oo cimaamad ii dhegsan intay soo kortay ee hadallo xunxun i weydiisaa, jawaab qaldan sii. Jawaabta qaldaneedaa nin xumoo cabtooy ee aniga igu dilo oo yiri lacagta ayaa ninka u sheegaysa ilaa waa haysataa. Waa midda hadda meel la jiifo ilaa 8 bilood. War waa eeyo iskaronyo ah oo iska masiibta ah oo nimankii naagaha kala furto oo gurigan walbo dumiso. Waa guryaha way dumisaa. Ninkeeda hadda ninka ma qabiye dalaaqooyinka intay dhammaadeen ee sixir ku haysataa. Hooyadiisa sixiree god ku geysay, sixiree god la geysay.
Fartuunay, Fartuunay, hal marab oo qalbiyey mageyda horta, Fartuunay macaantoy.
Ayaana kaa sharaf badanaa. Sharafta intee u taalaa naagta maalin walbana naag asaageeda daba socoto ku mashquulsan nolosheeda? Qolkeeda intaa kore ma dhihin ayaa maxaa ku nooshaa ma dhihin. Qolkayga waa naagta soo korto oo idhaahday.
Haye. Hal mar, haye, hal mar mageyda horta qalbiyey. Sixir wixii la dhaho horta camal shaydaan wey. Ilaahay wixii ku jirana Ilaahay ka badbaadiyo, anagana Ilaahay nooma keeno. Waa number one. Number two, ayaan hadday intay qolkaaga soo gashay ama kugu jeesjeestay ama adiga ku bahdishay ama ku xumaysana, way ku khaldan tahay. Ayaan way ku khaldan tahay, khaladkeedana waa lagu qaadaya. Reer Kumantilaana way joogaanin, way ku qaadayaan khaladkeeda. Number two waxa weeyaan ayaan gabadha ayaan kalena, ayaanta kalena shalay iyagaa iswatay oo Xamar isla yimaaday oo iswadwatay, ayagaana isku dhacay oo maxay dhahdaa ishiifay oo ishuruufay. Maxay dhahdaa, tan kalena waxa weeyaan irsiqa Ilaahay baa bixiya. Fartuune, nolosha haddeera Ilaahay kuu kufin karaa, miday u kuftay wuu Ilaahay ka kala jebin karaa. Noloshu waa iska easy, nolosha Ilaahay baa la isku xidhaa, Ilaahay baa la weydiistaa. Hadday ayaan ayadu dhib kugu hayso oo ayaan ayadu ay dhib kugu hayso oo ayaan aad leedahay dhibtaasaa ka tirsanaya gabadha ayaan dhibtaasaa ka tirsanaya dhibaatadaasay ii geysatay.
Ayaan waxay ee dhibka dadka ugu hayso waxay tahay.
Horta Fartuuna, ay sug, hadalka dhameeye. Hadday leedahay ay leedahay ayaan dhibtaasay ii geysatay, reer commenti iyo dhammaan dadkana daawan iyo shacabkana daawan, haddaa leedahay ayaan dhibta iyo dhibta iyo dhibta iyo dhibtaasay ii geysatay ee ha laygu qaado oo markhaati ka ahaado oo wakaasna anagu waa joognaa, dhibtaada bartaa ka sheego. Fartuunay macaantoy, walaalay, walaashay baa tahay, ka walaashay la dhalatay ahaan baa kaaga soo qaaday.
Wacalaykum salaam.
Qof kasta oo bini aadan oo kalena wax kaa galay iyo wax kaa quseeya ma jiraan. Adiga taada ka hadal. Ayaan dhibtaa iyo dhibtaa iyo dhibtaasay geysatay. Soomaali Maxameday 100 qof bay ku dhow yihiin dadka halkaa jooga. Dhibtaa iyo dhibtaa iyo dhibtaasay ii geysatay, ha layga soo qaado. Hadday wax kaa haysato, ha layga soo qaado. Annagaa iyadoo garbaduuba bartaa keenina, wax allaale waxaa ka tirsanaysidna annagaa kaaga soo qaadana, annagaa kaaga soo baalkeen. Laakiin sharaf iyo cirdi iyo wanaagga midna kuma ah. Mideeda kale, qof bini aadana maanta la heblaayaa sidana, heblaayaa sidana, waxa la yidhaha meel walba ka muuqa waa lagu muuna beelaya. Weligaa qof bini aadana oo aan waxba aan kuu gelin share out lama siiyo. Adduunka maanta 2025 baa la mariya, not share out. Qof aanan ama ganacsi kaala dhexaynin ama lacag ku siinin oo ku odhan wax ii xayeysi, wax loo share out gareeya ma jirto. Adiga haddaa leedahay ayaa dhibaatadaasay igu haysaa, ayaa dhibtaasay igu qabatay, dhibtaa iyo dhibtaa iyo dhibtaasaa ka tabanaya, Fartuune halkaa keen, ayadoo garbaduub ah baan bartaa keenayna, ayadoo iyo qaba iyo reerkooda halkaasaa keenayna. Dhibaatadana waa lagaaga soo qaaday. Soomaali Maxamed baa joogta, waana ka baxay.
Fiiri. Ma dhe haye bis muud iigal.
Ayaaniita aniga bishii oo 2024-ta dhammaadkeeda, bishii 11aad aa qolkayga asoo ii furan oo cimaamad aa leeyahay ee soo qabsatay. Markay soo qabsatay waxay idhahday, "Naa Fartuun, ayaanti maxaa lagugu caabiyey?" Idhahday. Maraa lagu caabiyey, maxaa lagugu caabiyey? Ani qol islaameed intaa tegay noloshayda liima caabin. Ayadaaba qol islaameed intay tagtay habeenoo dhan buug iyo qalin haysatay ee xisaabaysay. Aniga cimaamad yaroo aniga qolkayga intaa ku samaystay ee intay soo iyadoo cimaamad ii dhegan yahay, iyadoo isdhehaysa dadka ka kala buri yaa, ee intay imaatay ee su'aalo qaldan intay weydiisaa jawaabo qaldan siiyaa. Maxaa dhahnaayaa? 25,000 aa la siiye. Waayo qofka markay su'aal qaldan ku weydiiso jawaab qaldanaa la siiyaa. Naagta habeenkii meesha isku caynay, meeshaa wax walba ku dhahay, ayadana waxay rabtay dhahday, waa ku kala harnay. Subaxiyaa ninka xunka ah oo aniga idilo maanta meeshaan ah u jiifo oo cabtooyda ahoo wixii liigu caawiyaba iga qaada jiray, aa intoo warkii maqloo run u mooday oo naagta aniga iskiga celinaayay, dhaqan xumaday qolkayga la timid ayadoo cimaamad ii dhegsan yahay oo intoo ii imaado yidhi, "Naayaa, moobeelkaada keen," oo yidhi, "Lacagta ayaaniinta u sheegaysa aaboo," yidhi, "qolkaada xalay aa ka sheegaysay." War aniga naagta waa iskiga jebinaya dhaa. Midda kale, dhaqan xumee qolkayga la timid dhaa, iyadoo ujeeda in lay caawinayo oo cimaamad ii dhegsan yahay, sabab ee ii weydiisay ereygaasaan dhahay. Su'aal qaldanna jawaab qaldanay leedahay ma jirto yidhi. Ninka meeshii oo dagaal iigu qaaday ilaa iyo intaas in aa hadda xanuunsanahay, ninka dilka iyo dhibaatada ii geysta ilaa iyo Muqdisho oo dhan ka cararay, aa Nairobi hadda joogaa. Ayadaana u sabab eh qumayadaas, ayadaa u sabab eh maanta dhibaatadan aniga la igaarsiiyey, ayadaa u sabab eh. Midda kalena oo ayaaniinta aniga hadda ayaan bilan ah uga hadlayo waxay tahay, naagtan waa u fiirsaday, gabar walboo Majeerteen eh sankaasay la raacdaa, sankaasay la raacdaa. Yaa ayaan bilan waa naagtay heerka ku gaarto ayada madaxeeda ee ku tuugsatay. Ayadaana ummadda xaasid ku ah, nafsadeeda ma ogi, qof kale wax uma ogolo. Ayadaa la caabiyo qol kala tagta, aniga qolkaygaaba liigu caabiyo, noloshayda qol kale liiguma caawin. Waa naagta baxday qolal intay tagta naago Yurub ilaa Maraykanka joogaa ee buug intay u qaadatay xisaabinaysa habeen dham. Aniga kis yaroo aniga cimaamad intaa la ii tuuro qolkayga laigu cimaamaday ee aniga i weydiinay, ma ayadaa isiisay? Yaa ee ninka xumaayo cabtooyda ha igu soo jeedisa ani oo maanta 8 bilood aa meeshaa la jiifaa.
Qolkaaga kugu timi, kugu tiri maxaa sababta, maxay tahay lagugu caawinayo?
Qolkayga iigu timid, haa, qolkayga iigu imaatay. Haddaa qortid Ayaaniita iyo Fartuun Qurux, waa arkay fiidiyoyaashaas. Fartuun Qurux iyo Ayaaniita qor, waa arkay, qolkayga iigu timid.
Oo kugu tiri sababta lagu caawinayo maxay tahay?
Haa, lacagay aawa ku tiri, ayada maa lacag isiisay? Qol ayadoo laigu caawinayo may aragtay nolosheeda qol?
Maxaa lagu caawinayaa oo maxaa wax lagu siinayaa oo ummaddu
Haa, aawayay tiri lacagihii hore, aawa lacagihii hore intay ku aragtay?
Dadaas Ilaahay baana qoray, dadka Ilaahay baana uga soo qaaday, ma garatay? Laakiinse inay adiga kuu timaado oo kugu tiraahdo maxaa idhahday maxaa lagu caawinaya, way ku khaldan tahay ayaan, way ku khaldan tahay, 350,000 oo jeer bay ku khaldan tahay taas, waana lagu qaadayaa.
Waxaasuba mar hore eede dadkaan dhahaayo aan la yaabana.
Waa la
Mar hore haddii eed dhibaatada anay la hartay. Naagtaas habeenkii intay soo kortay degatay, hadafkeedana muxuu ahay? Kusoo jeedi dadka iyo ninka xumoo cabtooyda ee kusoo jeediya 24-ka sac ka sheegato oo lacagaheeda cuno kusoo jeediya. Wayna gaarta hadafkeeda. Maanta 8 biloodaa meeshaan u jiifaa ayada madaxeeda. Waxay ayada sabab u tahay aa meeshaa maanta u jiifaa.
Okay, Fartuune walaale qalbiyey, marka waa yahay qodobo sax ah baan rabnaa anagu, qodobo sax iska dan ayaan iyo ayaan heblaayo kale iyo Bilan iyo ayaana dhihin heblaayo Bilan iyo iska daa dadka. Fartuunay, adiga waxaadna tiri kow qolkaygay timaaday, waxayna tiraahday sababta lagu caawinayo maxay tahay. Taasi waa qodob, wayna ku qaldan tahay inay tiraahdo ayadaba shalay ummad Ilaahay baa Ilaahay uga soo qaado, Ilaahay ka siiya, alxamdu rabbilcaalamiin. Qodob labaad baa la rabaa, qodob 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 waa inaa u istaagtaa, saas iyo saas saas iyo saas saas iyo qodobka waa haynaa ay tiraahday maxaa lagu caawinayaa. Ku soco, waa kaamuud baa kaa gelayaa.
Qolala iga soo furatay ayadiioo i dulmiso qolkayga aniga oo hadallo xunxun i weydiiso, ayadoo hadafkeeda ee leedahay ka qas cimaamadkaas, wayna iga qastay cimaamadkaas, meeshaasoo ku idlaaday. Isla barti ayada markay imaatay dadkii dhan meeshay ku kala yaaceen, bis meeshaasoo ku idlaaday, ma fahantay? Subaxina ninkii
Haddaba wixii hore
qolala iga soo furatay aa meesha liigu aflagaadaynaaye, liicaynaaye naagtaas. Marka waxaa sheega xaasidnimada iyo xoqtinimada ku jirto, qof kale inay wax u ogoleen oo nafsadeeda bisley wax u ogoshahay.
Ayadaba maanta dukaankaas waxa ugu furan ayadaa tuugsatay, weliba qolkeeda laguma caawinine, qol kalaa lagu soo caawiye. Aniga naag sharaf loo qolkeeda lagu caawiyaaba ahaybe.
Okay, Fartuunay, haddaa cimaamad u baahan tahay, qalbiyey, haddeerba haddeer wixii bini aadanka Ilaahay kaaga soo qaadayna waa la joogaa. Fartuunay, waxaaga loogadaada soo samayso, halkaa soo saaro, annagaa ummadda u odhanayna gabadha ha la caawiyo, waxa la siiyo, waxna ha loo diro, Fartuunay. Laakiinse Fartuunay, wixii hore hore waa tageen, waa isqabsateen. Waxay kugu tiri maxaa lagu caawinayaa? Qolol way kaa soo furatay, waa iscaydeen. Okay, haddii aan leedahay aniga gabadhaasi way cayday oo caydaasaan ku haystaana, ayaan raaligelin bayna ka bixinaysaa, annagaana ugu tagayna qol akoonkeeda ugu tagayna.
Fiiri abaayo, midaa Fiiri mid.
Taasi waa mid. Ukaadi, horta aan dhameeyo hadallada, aan dhameeyo. Mid waxa weeye, haddii aad leedahay gabadhaasi way cayday oo saasay ku tiri maxaa lagu caawinaya oo lacagta lagu siinayaa? Kow, laba, qolol bay iga soo furtay oo way cayday. Waa laba kiis, waana laba dembi. Labadaa dembi haddaa leedahay gabadhaas saasay kaga khaldan tahay oo saasay tiri, ani ahaantayda, shaqsi ahaantayda, aniga xaasid bay igu tahay. Kow, labo, waxay intay qolkayga igu timi tiri sababta lagu caawinaya maxay tahay? Labo, saddexna waxa weeyaan qolkeeda intay soo furatay bay aniga i soo cayday. Waa saddex. Annagana akoonkeeda ugu tegayna, annagaana weydiinayna, raaligelin bayna ka bixinaysaa. Gabdho Soomaaliyeed baa tihiin, gabdho walaalaa baa tihiin. Maalin kasta isjiidjiid, maalin kasta cay, laba gabdhooda isjiidjiidanaya, ceeb caleeg. 2025 kala jooga, dumarku inay isdhinac qabtaan, isgarab istaagaan, gabadhii ka leecsan tahay loo hadlo, gabadhii maxaa dhahda la waxyeeleeyo loo hadlo, maxaa dhahda tii caawin rabta, tii waano rabta, intaba aa u samayno. Ma garateen? Midda labaadna waxay tahay, Fartuunay, haddaa cimaamad iyo lacag u baahan tahay, loogadaada soo samayso, annagaa kuusoo wada saaran, annagaana afku intaan dharlegya oo ku hadlayna. Bini aadan kalena iska daa, hebel baa saa yiri. Qodobka labaad waa walaalka iyo hooyada. Hooyada iyo walaalka cid kuu bedelaysa ma jirto, Fartuune. Waana ku dhashay, waana kula dhashay, waana ku dhashay, waana kula dhashay. Okay, hadday kugu xumaadeen oo noloshaadii ku xumaadeen oo naftaadii ay cadow ku noqdeen oo noloshaadii ay ku xumaadeen oo waalidkaa iyo kii kula dhashay yahay, dee walaal, faraha ka qaad. Qof dhintayba waa laga samraa, inkastoo qofku ku dhalay uu yahay, haddana walaal macaan, inta noloshu ay isaga kaa bedelayso oo aad jaanis aad waalidkaa iyo macnihii aad ku hesho aad helayso, walaalay, hooyada iyo walaalkaa iska dhig dhig.
Fiiri gaawa, waa ku dhigay. Fiiri, hadal meeshaa ma yaal. Ayaaniintaa ka hadlaaya. Walaal, walaal iyo maxaa keenay? Walaal ma qabi aniga, ma fahantay? Walaal maxaa keenay hooyo hadda?
Maya, sida Fartuunay, walaalay qalbiye, ani gabar
Aniga hadda fiiri, waa iska deganaay day. Fiiri, horta hore aniga wax walbo, dhibaato walbo waa iska deganaay. Wax social media imaan jira ma ahan.
Ayaaniita, okay, Ayaaniita.
Ayaaniinta habeenkay qolkayga soo fuushay, aniga TikTokna la ii soo fadhiistay, waalidkayga iyo ninka xumaay.
Akoonkeeda ugu tagaynay, waana soo
Dhibaatada la ii geystay oo maanta 8 bilood meel la jiifaa, mana iloobi kara inta dhaawacaas igu yaalo. Mar walba habeen iyo maalin niyadeeda ku jirta Ayaaniinta.
Marka dhaawaca mayadaa kuu geysatay? Dhaawacu moojuga iyadu miyaa istagaasheen?
Waay, ayada darteedaa lii dhibaateeyey ani, ayadaa u sababeed. Habeenka qolkayga soo kortoo hadalada qaldan ee weydiisay.
Ayaanba Fartuunay, wax noo kala saar walaalay, na wereerinine. Ma
Ayaan hadday ahayn, sababay u tahay. Sababay u tahay.
Yaa kugu dhuftay nabarka?
Ayadaa sabab u eh, ayadaa sabab u eh, ayadaa sabab u eh. Qolkayga timid, ani qolkeedaa ma fuulin, ma fahantay? Ayadaa sabab u eh. Qolkayga intay timid ee su'aalo qaldan intay weydiisaa, jawaab qaldan siiyo, ninkii run u maleeyay lacagta.
Su'aaluhu maxay yihiin? Kow, waxaad nagu tiri, waxay ku tiri maxaa
Imaadanaaya lacagta Ayaaniita aa u sheegaysa kaanoo yidhi.
Annaga su-aalaha ay ku weydiisay, Fartuunay, noo sheeg walaalay, hal midood noo sheegtay, wixii kalena waa ka aamustay.
Gaaboy.
Su'aalaha baaba kuu sheegay, ma kusoo celcelinaa mise maxkamadaha tahay?
Fartuune. Fartuune, Fartuun, aawus anaa ka jaahil bixinaaye. Gaabo.
Haa, qalbi.
May maqashaa walaal? Gabadhan ayadoo fiican oo muslimkeeda iskaga dhex jirto oo ilmaheeda iska korsato oo muslin caawiyeen oo markaasna caawinaad kale u baahneed, wixii lacaga dhamaaday, Ayaaniita qolkeeda ay soo qabsatay, nolosheedii ay burburiday. Waxay dhahday gabadhan yaa lacag la siinin, waxay siisata aaway xisaabtan iyo wax bareefad loogu talagalay horta public keenta Ayaaniita. Markaasna way qaldaneed.
Aawa lacagihii hore ku tiri? Lacagihii hore aawa? Ayada ma siisay?
Ani waxaas dhan waa la socday.
Okay, su-aal baan weydii, su-aalaha.
Midaga anaga ku dhameeya hadalka, iga sugo walaal, walaal aan ku dhameeya, iga sug. Qofti ku jaajuus iyo qofki kuu soo bareero oo madaxa kaa toogto kii madaxa.
Haye.
Qof muslin u taagan yihiin oo qolkeed la saaran yahay oo intaasoo hadda dad ma daawadaan gabadhan, oo intaasoo 100 oo qofood kun ka badan daawan jidha gabadhan bay muslimka kusoo jeedisay.
Haye.
Wayna qaldan tahay, horena way u qaldaneed Ayaaniita, ilaa haddana gabadhan qofta qosaan.